Samaroon isma qabto. Bal inta odayaala dhowr goor bay ku cesheen, iska aamusannahawn, isma qabto. War adugu buurta Libaaxley iyo buurta Eele iigamaba soo dhacan. Wax alla wixii bannaana ee xeebta raggan ila yaalle Isaaqee Habar Muuse maa wax ka sheegto ima yidhaahin dhaar walba aliyad. Waa kii baddaa la iibin lahaayeen, hadda la isku tuutuuraynana dhaar quro ima aliyaday. Gobkaa baanu garan adoo boon iyo ilaa kay iyo baki iyo ilaa dhankaa iska yaalla. Waxaad ii caydi Soomaalida magaalo way wala deganta, Hargeysaba waa adiga la degan Isaaqa, kuma caydid. Haddaan kalluunka iska gura kuuri oo aan xoolo mawaalsha aan iska lehno oon kalluunka cunin oo adaa da imika igu diray, ficil baad iigu dirtay, Carabtaan ka iibsan. Ka kac, ka kacan. Haddaan ka dherga oon ari yeesha oon geel yeesha oon lo yeesha, kalluunkaana Carabtaan ka iibsanay. Ka kac walaalkayo, ka kac. Haddaan wala cunidii walaalka ee gabdhaha iyo sodon intaba isku ee Soomaalinimadii ee dhulka Soomaalinimo laguma kala kiciyo ee ummadda iska daaya aan ku idhi, haddaad ii sheegato wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ogaaska ogu cagaha imanin. U war maxaa shalay mudishi shalay kolkaan ku qabanayna umaa dishi? Sidaad u tidhaa wallaahi oo bilaahi oo u dhaaran oo dhaar ugu waxan buuraha aad waad sheegaysa halkay uga dhowdahayba buur? Bal inaad aragba ooda arag ma buurta Eele iyo buurta Libaaxley ee hoosteeda jooga anugu, bal halkay uga dhowdahay Sayla iyo intay isku jirto waa xaggee? Maxameen quru Samaroon badda ka soo wala tallaabi oo duufaan buu yaho oo anaa yar, anaa yar oo yari igu ogtahay. War ma yari ta aad moodatay maaha. Daaroodka hagaagay arkay, dhulkaygana sagaa arkay, sagaa jooga oo walaalkay ah oo jooga oo arkay intaan la eg tahay. Haddaad yari aad moodaysa landerana, ogaaska iyaguna waa madaxweyne, kuna nagu hor dilo, kuna nagu hor faano. Maahi, maahi. Malyan Ciisaa garab socda oo ka horeeya oo dugdada ku jira, ku looga yaaci lagaagana yaaci maanta maaha. Walaalkayo, dib isku fiiri, war dib isku fiiri, walaalnimadii ku soo noqo, war raalligelin naga bixi. Hadda dhaqanka madadba ku ciyaartiduna qabsati, ma dhaqan baan kaaga baxay? Boorama waan geyn karaa, waa dhaqan, waan ku ciyaari. Jijigaan geyn karaa, Goday baan geyn karaa, Xamar baan geyn karaa, Hargeysaan geyn karaa. War ma dhaqan baad maanta igu alflagaadayso, igu ciyaari? Sidaad ii dhaqan igu aflagaadayso, ogaaskayga maxaad ka doontay? 200 oo ogaas anigu meliyo, ogaas qulaan leh waa madaxweyne. Cawadu ku iftiintay, raganimadu ku iftiintay, qaalkiisa qaato, ninba inuu jareexeeyo. Maxaaba ogaaska igaba caayi maayo, taaban mayne. Maxaa ogaaska u geeyey ragga? Siday u taabteen ogaaska? Siday u taabteen? Meel hadda maqlay buu moodi. War waan soo jeedaa, hadalkaagaana i kaasha, anu kumaba soo jeedin weli, caloolxumana igu buurina. Halka Canfar baa marisay aad leedahay, halka Saylac ka noqotay waan wala sara joogaa maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, weli waxaa taagan doodii ku saabsaneyd ee dhankaasi weliba Saylac, taasi u dhexaysay beelaha Samaroon iyo weliba beelweynta Ciise. Muddooyinka u dambeeyeyba, waa weliba shalay hagu daraatay iyo daraad, waxaa ka socday halkaasi dhibaato adag baa ka taagnayd, ilaa iyo haddana hawshii weli way taagan tahay. Xalay waxaad ogeedeen in shalay boolisku ay soo saareen amar ku saabsan in dhalinyarada kasoo jeedo beesha Gudabiirse in laga soo ururiyo, waana la sameeyey oo dhammaan inta badan waa laga soo qaaday. Halkaas waxaa ku haray dhalinyaradii iyo weliba dadkii Ciisaha ayaa halkaas ayaa ku haray oo joogay magaalada. Arrintan waxay imaaneysaa laba shayba iyadoo mataqaana ay isdul saaran yihiin baraha bulshada oo dacaayada iyo waxyaaba khaldan aad loo faafinayo. Laba, in dhalinyar wax magarata ah oo baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan TikToka, inay leeyihiin Ciise kuma qabsan kara mataqaana meesha iyada. War Ciise reera dagaal ma aha, Soomaalida mataqana way taqaanaa Ciise, gardarrada mataqaana ma yaqaano. Intaan ka baranay Ciisaha weli waxay ku taagan yihiin sidii dadkii hore ayay u dhaqmayaan oo ballan haddaa la gasha xataa way ka soo baxayaan.
Oo way oofinayaan. Waa niman dowlad dhan la diriirayay. Markaan dowlad leeyahay, maamulka Canfarta oo maamul dhan oo dee sidii dowlad deegaanka oo kale ah, oo maleeshiyaad leh, oo leh mataqaanay ciidan liyo boolis leh, oo ciidamo gaara leh, oo jabhada leh, iyo intaas san isul fadhiyen la diriirayeen. Weli intii lasoo gardaraysay dhulkooda lagu soo duulay bay mataqaanay iska celinayeen. Marka nimanka niman gardarooda mataqaanay maaha, waa nimankaas miyiga iska joogo, xoolahoo iska dhaqanaya. Dadkan hadda nin odayo hadlaya haddaan ku bilaabo, wuxuu leeyahay aniga waxaan u haystay buu dhahay in ay nala dhasheen Gudabiirse iyo Isaaq, laakiin waxaa isoo baxday inaan shaqo isku lahayn. Waxaa kaloo anaan ogaaday waagii uu socday dagaalkii ka socday dhankaasi, muxuu ahaa, Garbaciise iyo dhulkaa ka socday, Shin City, gobolka City ka socday, Shinil uma dhaweyn uu ka fogaaye. Dagaalkaas isaga ah beesha Gudabiirse inteeda badan 70% Canfartii la socdeen ay taageersanaayeen. Dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho, annaga haddaa arta cayadii waxay noo nagu dhigayeen waad yaabaysaa. Waayo marka iyada ah aniga dee Canfari mihi, waan kasoo horjeeda, Soomaali baan ahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee Ciise ee gobta ah in lagu soo duulo dhulkooda waan diidanaa. Marka muddo hal sano ah dirir iyo colaad baan kula jiray, nin kasta mataqana wuu ogaa oo Canfar nagu soo duushay oo cayda iyo aflagaadada iyo waxay nagu dhigayeen Ilaahay ogaa. Waxaa noo dheeraa Gudabiirse isagana sidoo kale dhalinyaradooda wayna soo aflagaadeyn jireen, beejajka iyo kusoo qori jireen iyagoo caadi ah, la yaqaano hebel hebel ah inay taageersan yihiin oo ay kasoo horjeedaan mataqana Ciisaha. Ani markaas waan yaabi jiray, waxaan dhihi jiray war raggan iyo dumarkanba maxaa ka khaldan? Soo lama dhihin nimankan dar weeye oma dad wada dhashay ma aha. Haddana waa maxay nimankan mataqaanay qaaqaawa dadka taageeraya? Oday Cali ninka taageeraya ee kasoo horjeeda Ciise waa maxay? Waagaasaan la yaabanaa. Inagoo Soomaali noo geysay yaa iyagii wada dhashay baa haddana saa iyada yaa u dhaqmay. Marka iyada anigoo la yaaban tii iyada ahayd yaa waxaa dhacay markii mataqaanay argixisada ay soo weerartay Dacawaley, Ciise gebi ahaantii mataqaana dowlad deegaanka maadaama uu ka tirsan yahay gobolna ku leeyahay, hadda labay samaysteen iyo leeyihiin inay toos u taageereen mataqana dowlad deegaanka oo ay dhaheen waa lagu soo duulay, halka Gudabiirsihii iyo kuwii kalena ay xagga kale mataqana ay la safteen iyagana. Meesha wax kaa soo baxay marka horta Ciise iyo Gudabiirse wada dhalashadeedu ay jirto, haddana deegaan bay wadaagaan, dhul dheer baa ka dhexeeya, hadday tahay daaqsin iyo hadday tahay magaalooyin, dhul badan bay wada degaan. Dad maanta laisku colgelin kara oo la dhihi kara dirida ama laisku seefeyn kara mataqaanaya ma aha. Markii runta laga hadlo, dad wada dhashay oo deris ah oo isdhalay weeye. Dadkan markii ay deris ay yihiin inta badan colaad iyo wixii wuu iman, laakiin in la xaliyo yaa loo baahan yahay, in la xaliyo yaa loo baahan yahay oo laga tago waxaan cunfiga iyo waxyaabahan kale ee nafta lahayn ee baryahan dambe soo baxay, in laiska fogeeyo oo loo noqdo dhaqankeena sidee buu ahaan jiray, oo Ciise iyo Gudabiirse intay si toos u wada fadhiistaan ay ka wada hadlaan. Saylac lahaanshaheeda anigaa iskale, anigaa iskale, maanta wax weyn oo inoo soo kordhin mataqaanaa malaha. Inay wiilal meesha naga dhintaan baa kasii daran, kasii xun. Inay colaadda intay fogaato dadkan xuduudda intaa artay leh ilaa mataqaana dowlad deegaanka xuduud bay wada leeyihiin, dadkaa wada degan meesha iyada ah, in xilligan reer miyigan islaayaan, kuwii magaalada islaayaan oo colaadda ay bilaabato ay socoto, wax dan ah oo nagu jirta mataqaanaa ma laha. Dadkaas waa in hawshooda si deg deg ah in loo galo, si walaaltinimo ah in loo galo, Gudabiirsana ay mataqaanaa aqoonsadaan nimanka ay yihiin walaaladood iyaga la dhashay. Haddii nimankaa lagu soo duulana ay garab u noqdaan, ay iska daayaan mataqaanaa waxaan ay taageereen cadowga iyo waxaa la mide inay iska dhaafaan. Annaga waan jecelnahay Gudabiirsaha, waa dad walaaladeen ah, waa dad aqoon-yahano ah, laakiin baryahan dambe dhalinyarada soo baxday ee TikToka meelaha isticmaalaya ummadda caayaya, kuwaas mataqana dad wanaagsan mataqaanaa ma aha. Waa mahadsantii, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.